Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa masiibadii weyneed ee ka dhacday xalay magaalada Hargeysa. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa oo barbar dhigi doonaa masiibo tan la mid ah oo ka dhacday magaalada London sanadkii 1666-dii. Dabkii weynaa ee London, kaasoo loo yaqaano The Great Fire of London. Sanadkii 1666-dii dab khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada London, kaasoo baabi'iyey 13,200 oo guri, 87 kiniisadood, baankii sariflaha ee magaciisa la odhan jiray The Royal Exchange. Xilligaa oo ahaa qarnigii 16aad, dadku kuma aysan baraarugsanayn khatarta dabku sida ay maanta yihiin. Dhismayaasha uu dabku haleelay waxay ka samaysnaayeen alwaax iyo caws la isku farsameeyey oo ahaa cooshado, buulal iyo deyrar lagu kaydiyo cawska, kuwaas oo sahlay inuu dabku si aada u faafo. Magaalada London waxaa wakhtigaas ka jiray abaar iyo sicir barar, waxaana engegay guryihii ka samaysnaa alwaaxyada, taasoo keentay in dabku si aada u faafo. Sanadkii 1666-dii ma jirin dabdemis habaysan. Dabdemis ahaan waxaa loo isticmaali jiray baaldiyada biyaha iyo kolba wixii lagula dagaalami karo dabka. Khasaaraha maaliyadeed ee ku shufbeelay dabkii weynaa ee London waxaa lagu qiyaasay inay ahayd 10 milyan oo pound. Masiibo kasta cashar ayaa laga bartaaye, dabkii weynaa ee London waxaa laga bartay in la curiyo dabdemisyada casriga ee hadda la isticmaalo. Sidoo kalena waxaa laga bartay in la soo kordhiyo shirkadaha loo yaqaano caymiska ama inshuransiga. Dabkii weynaa ee Hargeysa oo ka dhacay 1-dii bishii Abriil 2022-ka oo khasaare hantiyad oo weyn u geystay bulshada Somaliland, gaar ahaan ganacsatada reer Hargeysa. Dabkan oo weli lala tacaalayo waxa uu ku fiday guud ahaan suuqa Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana ku burburay hanti ilaa iyo hadda aan la qiyaasi karin, maadaama aan weli laga adkaan oo la xakameyn dabkii. Khasaaraha soo gaadhay reer Hargeysa waxaa u dheer abaar iyo sicir barar saameyn ku yeeshay dhaqaalahooda. Dhismayaasha gubtay, marka laga reebo dabaqyada dhaadheer, inta kale waxay ka samaysan yihiin shiraaqyo, alwaaxyo, oo ah sababta ugu weyn ee keentay inuu dabku si aada u fido. Waxay ahayd dhacdo murugo badan ku reebtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hargeysa. Gurmadka loogu jiro ma yara, balse baaxadda dabka oo aada u weyn, dabdamiska oo aan tamar badan lahayn, dhabooyinka oo xidhan iyo xadhkaha korontada, waxaasoo isbiirsaday ayaa waxay keentay in dabkii laga adkaan waayo. Haddaba dhacdadan waxaa laga baran karaa oo iyadana macquula in la keeno in la hormariyo dabdamiskeenna, sida in la keeno diyaaradaha dabdamiska ee inta badan caalamku isticmaalo, iyo sidoo kale in suuqa Waaheen oo ah suuqa ugu weyn ganacsiga Somaliland. Sidoo kale bangiga Somaliland oo maanta soo saaray warqad qoraala ayaa isaguna sheegay in 40% hantida shacabka reer Somaliland ay ku kaydsanayd suuqa Waaheen, in suuqaana loo sameeyo dhabooyin waaweyn oo istaraatiijiga, kuwaasoo haddii wax dambe ay dhacaan u sahlaya dadka gurmadka iyo dabdamiskaba inay si sahlan u galaan. Muuqaalkeena intaasaan ku qabanay.